Sagaal nin inta goobatid, 10 nimoo cayra noqda, 10 Sacad haad helaysaan, 10 Saleebaana haad helaysaan. Cabdiraxmaanow, cayr hel, Habargidir waa helaysaa. Habargidir haddaa heshid, Soomaali waa helaysaa, cid kastana waa helaysaa. Waa la nacay ciddaan Xasan Sheekh Maxamuud. Oday ma lahan, nabadoon ma lahan, sheekh ma lahan, abaal ma gudaan, ma dhergaan, xil ma dhaafaan, xil ma qabto, eedu ma qabato, xasuus ma lahan, cadow cadoway noo arkaan, challenge nagula jiraan. Sidaa awgeed sax maahan, Cabdiraxmaanow, keligaa inaad socotid. Mar labaadaan kugu celinaa, Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, sagaal nin oo cayra goob, ganacsato, siyaasi, saraakiil, 10kaas nin. Soomaaliyaad joogtaa, buug fayr ma joogtid, adduunka kuma noolid kale. 10kaas nin ha sameeyeen urur furan oo Habargidirtu ka soo qayb gasho, way kuu imaanayaan. U khudbee oo u sheekee oo goob macnaad samaynaysaa, Xawaadlaad helaysaa, Murushadaad helaysaa, waxaad helaysaa xataa laga yaabo qolo kaloo Abgaala oo iska wareersa inay kuusoo gasho. Laakiin maahan miisaankaaga, Cabdiraxmaan, oo waxa dhuminaya waa keligaa. Anna adoo keligaa inaan ku taageeraan rabaa. Walaalow, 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 10 nimoo cayra goob. Saleebaanaa kaa xishoon doona, Sacadaa kaa xishoon doona, Saruuraa kaa xishoon doona, Xawaadlaa ku ixtiraami doona, Habargidiraad heli doontaa. Wakhtigaa loo socdaa, sanadaa haray. Cabdiraxmaanow, goob magacaa jiri. Cabdiraxmaanow, laguma dhagax yeeyeen maalin kasta haddaad dadkaaga hoos ugu noqon lahayd. Cabdiraxmaanow, Muqdisho waxa aad ugu nooshahay oo Xasan wax walba ugu sheegaysid waa inaad nin Habargidiro cayra tahay. Ha ka faanin ee hoos ugu soo deg. Dadkan Habargidiraa la yidhaha, cayraa la yidhaahdaa, dad goba waaye. Waa lala tashadaa, waa loo doodaa, waa la dhex tagaa, wax kale waxba ku noqon maysid. Sidaa awgeed, Cabdiraxmaan, intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Habargiirta kalena midaan leeyahay: walaalayaalow, waxaan u baahanahay nin Saleebaana ama Sacada ama Saruura oo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur xor ah oo Soomaaliya xil ka raba oo xisbi leh oo dadkiisa wata. Xataa suldaanka beesha Saruur, suldaanka beesha Saruurow, Habargidir isugu yeer, Saruur keen, adaa madax u ah, qola ceyrahan kuu soo diraynaa, isugu yeer, dhaqan Habargidir samee, xisbi Habargidir samee, magacaa jiri. Haddii la helayo Sacad, looma baahna keliya Sacad Xasan Sheekh Maxamuud u dirinaye. Qof Sacad oo xora oo aan xisbi Abgaal ka tirsanayn waa loo baahan yahay, nin Saleebaana waa loo baahan yahay. Walaalow, mid ogow: dowladdu markay 3 sano gaarto waa laga daldoorsadaa, waa laga tagaa. Markaad ogaatid waxay qabanayso, dowladda kalea loo damaandan dhigtaa oo laga fikiraa. Sidaa awgeed, walaalayaal, aniga oo afka Habargidir ku hadlaaya, Ma Jeerteen col lama ihi, Daarood col lama ihi, Hawiyaha kale col lama ihi. Waxaan rabaa inaan xodxoto. Isaaq col lama ihi. Soomaaliya hadday dowlad noqonayso, inaan madaxda sare goobtaan rabaa, inaan isbahays samaystaan rabaa. Andhar qof ma noqon karo. Ilaahow Abgaal waxsii, digar aan ka daysadee ma dhihi karo, ima qaadanto. Ma ogola inaan wax noqdo, horay uma ogolayn. 60kii Cabdullaahi Ciisaa keenay, 67dii Mudulood nimanka la dhihi jiray xilkii oo dhan Daaroodaa ka qaatay. 90kii yaa nimid, waa noo quuri waayeen annaka guddoomiyaha ururka USC inaan madax noqono. Waxay ula dhunteen in Abshir Hamaan iyo meeshii la dhihi jiray xagga. Maalin kasta marka Majeerteenaa xun, Etoobiyaa xun, Israa'iilaa xun, gaalaa xun, aniga la dhihi maayo. Walaalow, dhulkii gaaladan ka shaqaysanaa, Majeerteenaan daris la nahay. Gaalkacayo magaalada keliya Hawiya Daarood wada degan yihiin ee nabad lagu wada joogo waaye. Waa niman daris fiican leh, waa niman daris fiican leh. Sidaa awgeed dalkanu waa federaal. Xasan Sheekh Maxamuud federaalkuu diidan yahay, maxaa yeelay qabiilkiisa Wacaysle Galmudug 5% ay ka degaan, 5 ma dhisna, dad tira yar waaye. Fiiri, dad tira yar waaye Abgaal. Maxay u tira yar yihiin? Magaalo kastoo la tago dadkii waa la qaatay kuleeyihiin. Xaggee aadeen ilmihii, odayaalkii, kuwii uurka lahaa, ciyaalkii la nuujinayey? Shabaabaa qaato, gooday ku shubeen.
Ilaha kugu dhaarsi, fiiri, haddii ree Ayaanle inta lasoo wado, inta ilaa Etoobiya laga soo wado, inta Abgaal deganaya Kaaraan la keeno, waa la yaabi lahaa, meel kastay taagnaa lahayeen. Sidaa awood qabiil aruursan oo hal magaalo degan oo gees ka degan oo maalintoo dhan waa badanahay, aniga ma og tahay, aniga waa maalin kasta waa badan tahay. Yaa u sheegay haddaa badan tahay? Kaaraan ka baxay ilaa Ceele Cadda mari deg, dad tira yaraa tahay, Xawaadlaa kaa badan, xaqiiq waaye. Mursado waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, tashada sidaa Ceelboor u xoraysa lahaydeen magaciin jiri iyo Duduble. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, dadka Habargedirta waxaa laga rabaa inay soo ceshadaan milkiyaddii qabiilkooda. Milkiyaddii qabiilkooda ayaa wiilal waxay ku meheriyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad igu beeninaysid, public soo gala, sheeg. Hal dhaqan ma ogoli, dhaqanka dame baqalka ma ogoli. Baqalku waa caraysan yahay, doodiisana ma sheegan karo. Walaalayaal, war magaalo waa inaad dhahdaa shalay waxaasaan haysta, maantana waxaan ma haysto. War magaalo waa inaad dhahdaa, inaad ku xisaabtantaa. Fiir, kaltanka ceelka baadiyaha waa lagu xisaabtamaa. See ugu xisaabtami weyse kaltanka dowladnimo? Dowladnimada ilan waa waxa ugu sarreeya. Fiiri, dhaqankii, diintaadii, masaajidkaagii, ganacsigaagii, sumcaddaadii, ganacsi, wax walba siyaasadda xukunta. Dhaqanku waxuu ilaaliyaa beesha, laakiin siyaasaddii xukumaysay in maalin kasta aad marti ka noqotid, maalin kasta inaad marti ka noqotid oo maalin kasta aad keentid qof adiga kuu daran, sax maahan. Middaas ayada calaacal miya? Calaacal maaha. Sida awood, walaalayaal, aan ku xisaabtanno. Axmed Madoobe waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee afka ciidda ugu geliyey hargaantiga lagu aqaloocan ceelqabka ah, kaas oo u qaatay Soomaaliya iyo cagabaruurada Habargidir oo sida gabdhaha labalabo oo u legdo. Ninkii gabdhaha la koro wuxuu yidhi labalabo hala igu soo baxo meel legdina. Inta tegey laba wiilaa loo soo bixiyey, go camala loo waray. Maxaa hela uu yidhi. Laba soo ma dhihin yidhi adiga. Asuu yidhi laba gabdhoodaan dhahay aniga, laba gabdhoodaan la legdami jiray. Ma gabdhaha la legdami jirta? Ha, gabdhaha la dhashaan la legdami jiro yidhi. Xasanow, siyaasaddu ma ahan cagabaruurada Habargidir. Rag baa jira, Axmed Madoobe oo kalaa jira oo afka ciidda kuu gelinaya. Guul iyo gobonimo Axmed Madoobe. Etoobiyaanan col la ahayn. Haddii Abgaal Etoobiya col la yihiin, weerara. Haddii Abgaal Etoobiya col la yihiin, Abgaalow Etoobiya weerara. Aniga Habargidiraa la yidhaha, Etoobiya col lama ihi. Waxaan kula dagaalo nama dhex yaallaan. Dowladnimo ma haysto, dhul aan leeyahay uguma haystaan. Ma raba inaan dagaal la galo. Abgaalow, haddaa Daarood la dagaalaysaan, orda aada. Daarood darisaan la ahay. Hadduu geel iga qaata, geelaan ka qaataa. Hadduu nin iga dil, nimaan ka dilaa. Dekanadeenna waa isu muuqataa, waa isnaqaanaa, waa isku daalnay, waa is ag joognaa, gabdhahan kala guursanaa. Haddaad la dagaal.